What? You can't work out because you don't have time to go to the gym. No problem. Ani isoo raac. Kaale, waad work out waad samayn kartaa. Maanta waxaan idin tusinayaa which equipment that you can use. You can work out. You can build your body. You can build your chest. Gabdho, sida xabadka u qurxisan lahaydeen, wiilal saa isku dhisi lahaydeen. Isoo raaca maanta. Videoga inaad like saartiin, share sii dhahdiin, asxaabta kale la sii share la sii usii share garaysiin waa mas-uuliyad idin wada saaran kulligiina. Deynu idinku yahay. Maxaa yeelay anigaba inaan wax idin soo gaarsiiyo oon idin dhiirigeliyo xoogaa dadaal yar baan ku bixiyaa, idinkana intaas in leegla ku bixiya. Soo baxa, YouTube-kaan idin soo dhigayaa, waa idinkaasa aan idin arko. TikTokna waa idin soo dhigayaa weliba.
Waatanaa jawaabtiina gabdhihii dhahayeen maxaan xabadka ku qurxisanaa ama naasaa maxaa lagu qurxiyaa. Waatanaa jawaabtiina maanta. Alaabtaan aan soo diyaariyey, chest workout maanta idin sameynaya, halkaan idin soo gelinayaa. Sidoo kale wiilasha busyga ah oonan ka gaadhin inay gym aadaan, ganacsada ma tahay, businessman ma tahay, nin oo aada u busy ah ma tahay, alaabtaanaad soo gadanaysaa, dumbbellsaad soo gadanaysaa iyo stepkaas yariskaad soo gadanaysaa. Bes intaas keliyaad soo gadanaysaa, gurigaagaad soo dhiganaysaa. Waxaan waa wax yaroo iska sahla, xataa sariirta hoosteeda aad gelin kartid ama gurigaaga store roomka aad gelin kartid, meel yaroo nafasaas xataa kaama qaadanayo kulligiisa. Waxaan oo dhanba markaa isku aruurisid, saddex joog oo saddex pairs, three pairs of dumbbells aa u baahan tahay oo mid oo kala yaryar u baahan tahay. Adiga marka ugu yartay xataa laba pairs aad u baahan tahay. Waa kaas, waa iskor saartay, waan isku hagaajiyey. Chest workout maanta halkaan idinku soo sameynaya. Workoutkan waxay badanaa aan ula dan leeyahay dadka maaragtay aanan gym aadi karin ama mashquulka ama busyga ah. Wiilalow arka markaanay ti waa kana. Aniga hadda light weight aan ka yara bilaabay, chest press aan sameynaya, flat bench aan sameynaya. Waad ujeedaa xusuladeyda hoos ayay aadayaan. Waan heloyaa stretchka aan u baahanahay chestigayga inaan helo. Inta loogu talagalay hoos wuu aadayaa xusulkayga. You can see it's great workout, it's absolutely awesome. I'm getting enough stretch down and then pressing up is at the same time. So waxaad sameynaysaa, gabdhaha haddaad tahay iyo wiil haddaad tahay iyo xataa cid kastaba way anfacaysaa. Just marka hore waxaa muhiim oo kaliya inaad tahay qof caafimaad qaba oon xanuun dhan qabin oo dhakhtarkiisa lasoo tashtay. Fitnesska iyo wax walba markaad bilaabaysid waxaa ka horeysa inaad adiga caafimaad qabto, dhakhtarkaaga aa lasoo tashatay oo maaragtay caafimaadkaaga uu fiican yahay. Aniga hadda waa yara nasanaya, break yar, breakayga adiga 10 second xataa ma gaarayo, waa ilaa 6 second, 10 second ilaa 6 second inta udhexaysa aan nasanaya. Waxaa soo qabsaday dumbbell oo wax yar culays ah oo kii hore ka weyn aan soo qaatay. Hadda ayay workoutka noo bilaabanaysaa. Setkii hore waxaan xisaabayaa sidii just warm up oo kale oo aniga aan macnaha muscleadeeda ama aan jirkayga warm up ku sameynayo oo kaleeto. Markii horena waxaan soo sameeyey 10 daqiiqo aan mashiin kusoo orday, mashiinka lagu ordaayo, warm up aan soo sameeyey. Hadda kan waa flat bench chest press aan sameynaya. Waxaan sameynayaa xabadkayga activation aan ku sameynaya ama waxaan sameynayaa shoulderkayga ama I squeeze my upper back. So I yani waxaan isku dayaa inaan chestigayga activate gareeyo. Musclekaas weyn oo pectoralka ama chest muscleka wuxuu ku jiraa naaska iyo kalankalada inta udhexaysa uu ku samaysan yahay, gacanta iyo xabadka inta udhexayso. Markaad hoos aadaysid waa stretch, markaad xusulka hoos geenaysid waa stretch, markaad kor u fidinaysidna waxa weeyaan squeeze. Kan hadda waa close grip. Right away markaan presska sameeyay haddana close grip aan ku daray. Aniga hadda inta waxaan sameynayaa, for example, inta waxaan sameynayaa lix lix reps aan idiin soo sameynaya. Videoga inuu side idinku dheeraado ma rabo, laakiin adiga waxaad sameyn kartaa haddaad light weight isticmaalaysid 12 reps ama 15 reps oo saddex set ilaa afar set aad samaysanaysaa. Waa hadda waa kaas. Chest waxaan sameynay laba workout aan sameynay. Waxaan sameynay chest press, flat bench chest press aan sameynay anagoo isticmaalayno dumbbellkaasay tahay. Waxaa kaloo aan sameynay close grip aan sameynay, close grip ayaan sameynay. Hadda halkan waa nasanoyaa wax yar. Waxaa rabaa chestiga workoutkiisii saddexaad inaan u gudbaan rabaa. Waxyaabaha aniga aan idiin soo sameeyey waa waxyaabaha very basica oo ah chest workoutka. Variety way badan tahay, boqolaal variety baa jiro, laakiin waxyaabaha oo muhiimka oo kugu filan oo basica oo dadka bilowga ahna ama beginninka ahna ay sameyn rabaan waayo waxaanay tahay. Hadda pullover aan sameynayaa. Pullover is one of my favorite. Maalin kasta oo chest day tahay lasman pullover inaan sameeyo. Anigoon kan sameynin ma u maleeya inaan chest workout kaamil ay ii noqonayso ama ay ii dhamaystirmayso. Kanay tahay waa stretching workout. Aad iyo aad aniga waxaan u aqaanaa upper body squat. Siduu squatka lower body muhiim ugu yahay, kanina aniga uu muhiim iigu yahay. Aad baa u jecelahay workoutkaan idiin soo gudbinayo, waa kuwa aniga aan sameeyo oo resultigoodana aan ku faraxsanahay. Haddaad qof busy tahay, alaabtan yar supermarketka xataa waa laga helaa. Iska soo gado laba joog oo dumbbell soo gado, laba kala yar ama saddex ama afar, waxaad adiga markaas awoodid. Horta labaa kugu filan marka horeba, mid wax yar culus iyo mid wax yar fudud baa kugu filan.
Laba macnaha two pairs of dumbbells aba kugu filanba marka ugu horeysa, iyo geedaas yarista oo lagu jiifanayo. Wax la saarayo wax micnaha ma laha. Gurigaaga haddaad joogtid, haddaa rabtid shukumaana saari korkiisa saaraysa. Aniga hadda bahashaas darintaas yar waxaa u saaroyaa inuu macnaha uu dhabarka iga qabto. Ma rabi caaga adeegiisa, ma rabi, saasaan isaga saaraya bahashaas yarista. Halka hadda waxaan idinku sameynayaa workoutkii oo maxaa yidhahdaa afraad oo chest. Workoutkii afraad oo chest halkaa idinku sameynaya. Workoutkan afraad wuxuu yahay chest fly. Chest fly waaye, dumbbell chest fly. This one is amazing. La-aantiisa ha ahaanin, ha ka reebin workoutka. Marka maanta waxaan sameynay afar workout aan chestiga u sameynay. Waxaan sameynay kan oo flies ah, waxaan soo sameynay flat bench chest press, waxaa soo sameynay close grip oo aan isku xijinay labadooda right away. Adiga haddaa rabtid ha isku xijinin, because aniga lix reps aan sameynaaye, laakiin adiga haddaad wax badan sameynaysid u kala naso. Markaad dareentid inaad nasashaal u baahan tahay, naso. Waxaa kaloon soo sameynay pullovers aan soo sameynay asagana. Hadda waxaan sameynaynaa chest fly. Chest fly is absolutely basic, la-aantiisa ma ahaan kartid. So hadda afartaas workout haddaad chestigaaga u samaysid, it's awesome, amazing, waa kugu filan tahay. Maxaa kuu soo haray? Chestiga markaan dhammayno, hal workout kalaan ku daraynaa, hal muscle kale oo chest workoutka ay aad u activate garayso oo wax yar le u baahan oo already wax yar u baahan baa jiro, waa tricepka. Xasuuso markii aan sameynaynay close grip, already chesta iyo tricep uu galaya. Kaasay tahay chest iyo tricep. Tricepka enough ay ka helaan marka aad sameynaysid close grip. Hadda waayahay, waxaan sameynayaa tricep kickback aan sameynaya. Xusulkaagaad kor u yara qaadaysaa ood maaragtay dhabarkaagaad la samaysaa ama waad kasii sarraysiinaysaa. Qof gadaashaada jooga waxaad ku dhufanaysid oo kale aad iska dhigaysaa bahashaas sitay. Maxaa kusoo haray? To xusulkaaga hoos iyo kor yuusan u socsoconin. Gacantaada front arm besaa laga rabaa inay shaqada qabato, oo inta gacanta inta hore aa laga rabaa inaad kaga shaqaysiisid. Kaas hadda waa aan sameynay workoutkii saddexaad amaba labaadba iska dhib haddaad close gripka u xisaabtid tricep workout, because wax badan uu galaya. Kan wuxuu noqonaya workoutkii saddexaad oo tricepka. Marka laba workout, kan tricep extension iyo tricep kickback, waxay ay khaas u noqonayaan tricepka. Kii kale oo close gripkana wuxuu ka dhexaynayaa chestiga iyo maxaa aragtay iyo maxaa la dhahaye iyo wuxuu ka dhexaynayaa iyo tricepka. So waxaad dhihi kartaa waa saddex workout for the tricep and chestigana waxaad dhihi kartaa waa afar workout. Kaas close grip labada dhinacba waa ku xisaabsan kartaa, labada dhinacba waa ku xisaabsan kartaa. Intaan markaa samaysid, I am sure gacmahaaga iyo tricepkaaga iyo chestigaaga it's absolutely ready. Saddex set baad samayn kartaa. Setka adiga go'aansanaysid, repskana adiga go'aansanaysid, laakiin waxaa fiican haddaad samaynaysid muscle endurance, saddex set oo 15 ilaa saddex set oo min 15a, saddex meelood oo min 15a waa ku deeqayaan. Setka marka udhexaysa naso. Markaad dareentid inaad nasashaal u baahan tahay, naso. Caafimaadkaaga wax ka muhiimsan ma lahan. Hadda waxaan idin sameynayaa upper chest incline, decline push up aan sameynaya. Aniga already tricepka sameeyey, pushaan sameeyey, gacmahaygu way daalan yihiin tricepka. Maxaa la yidhahdaa, full push up ma soo sameynin, ay half aa soo sameeyey. Adiga haddaa stronga tahay ood full push up samaysanaysa, meesha aniga hadda aan jilbaha ka saaray, adiga feetka hore saar ama lugaha hore meesha lagu socdo meesha saar. Kan gabdhuhu aad ugu fiican yahay. Waa ogahay gabdhaha badankooda ma samayn karaan full push up because challenge way kaasay tahay, iyo xataa qof kasta oo bilow ah. Marka kanay tahay upper chest uu kuu galaya. Sidaasaad waxaad ku haysataa, iyo weliba tricepkana uu kuu galaa. Waxaad ku haysataa full chest workout and tricep aad ku haysataa saas. Alaabtayda waa tana hadda, alaabtayda waa kanay tahay sidii aan u habeeyey, waa kan alaabtayda soo diyaarsaday intaanay tahay. Hadda chest workoutka waa sameynay. Caagaas yariska maxaa la dhahaa? Step aa la yidhaahdaa. Online ka dalban kartaa, supermarketyaasha lagu gadaa qaarkood iyo dumbbells. Waxaanay tahay waa wax yaroo easy aad ku heli kartid. Wuxuu kaa qaadanaya workoutkan 20 to 30 minute uu kaa qaadanaya. Isbuucii saddex maraa samayn karta. Xataa waxaan idiin soo sameynaya back workout oo insha Allah back iyo bicep isugu kiin soo dara, oo iyadana dumbbell keligiisa oo guriga lagu sameynayo.